Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaa safiirka Somaliland ee wadanka Sweden waxa uu cashe sharaf ugu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha dalada guud, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiibana waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee wadanka Sweden.
Farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, in aad caawa aan kusoo gebagabayno safar shaqo oo aad noogu timid dalkan Sweden iyo wadamada Scandinaviankaba. Aad iyo aad baan maxay kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay oo kale halkan inaan wasiir uga mahadnaqo communityga reer Sweden oo ay ka koob tahay dalladda guud oo runtii ah baalashayda iyo jaaliyadda Stockholm oo ay nagala joogaan Mustafa Cabdi Ismaaciil guddoomiyihii iyo Khadar Keli oo isaguna ah guddoomiyihii jaaliyadda Stockholm. Waxaysayna la joogaan guddoomiyaha xisbiga UCID, Dr. Ibrahim Cali Krix, Cabdiwahaab Maax oo isaguna ah guddidii suuqa Waaheen, islamarkaana Telesom ka socda, oo runtii isaguna warbixintii iyo dabagalkii dhaqaalihii la ururiyey dalkeenii halkan nagala jooga. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyaguna halkan nala jooga, amba ahaadaan xisbiga Wadani amba ahaadaan xisbiga Kulmiye, Dr. Maxamed Yuusuf. Jasaaka Allah baan leenahay maxay inaad caawa naga soo ajiibteen oo halkan nala joogtaan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo ay nala joogaan Bulsha TV. Safarka wasiirku halkan noogu yimi, aniga ka safiir ahaan waxay ahayd guul markaad eegto natiijooyinkii nooga soo baxay kulamadii uu ku gaala bixinayay wadamada Scandinavianka iyo tii community ahaanba, in maanta maxeeday addoon noqotay maxeeday difaac iyo maxeeday miisaan culus oo nagu soo biiray, oo runtii maxeeday aad dhexdeeda ka abuurtay wixii yaraa yaalyaalay inaad maxeeday aan maanta beer iskugu wada nimaadno, oo intaaba aad ku mashquulsay adoo shaqadii qarankana wada, bal qurba joogta iyo maxeeday dadka halkan jooga si iyagu unity u noqon lahaayeen.
Oo runtii aanu halkan ugu soo dhaweynaynaa wasiir Sulub oo ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa halkan runtii caawa jooga oo cashada sharafkan kasoo qayb galay safiirka dalka Sweden, mudane Sakariya. Sidoo kalena waxaa jooga gudoomiyaha xisbiga UCID, Ibraahim Kirix, iyo mas-uuliyiin kaloo ka socda xisbiga Wadani. Waxaa kaloo jooga halkan jaaliyadda Stockholm guddoomiyaheeda Khadar iyo rag kaloo runtii mas-uuliyiin ah. Runtii casho sharafkan waxaan ugu talan galnay wasiirka. Runtii caawa casho sharafkani waxaad halkan aad saad ugu aragtiinba ka muuqda in xisbiyadii mucaaridkii iyo muxaafidkiiba halkan ay ku dhan yihiin, waana runtii wax lagu farxo, runtiina ahna mar walba in marka wafdi yimaado in dhammaan iyadoo markaa siyaasadda runtii dhinaca layska dhigayo in si wadajir ah loo soo dhoweeyo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan wasiirkeena qaaligaa Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, taasoo u yimid shaqo dalkan Sweden iyo Scandinavianka. Waxa weeyaan dee dadku waa kale xisbi, haddana waa wada ummad. Waxa weeye marka xisbiyaduna maaha dee in danaha dadka caalamiga lagu kala soco, laakiinse waa in isku dan loo ahaada, qarannimada meel looga soo wada jeedaa. Siciid Sulub waxa weeyaan dee horta qofku markuu dibadda joogo waa waxa weeyaan dee waa dhangagaalo, dee xaqiiqadii ma hayo, laakiinse si fiican buu noogu warramay Siciid Sulub oo degan, oo micnihii su-aalahan doonaynayna waanu jawaabtiisii waanu helnay. Marka waa uu ku mahadsan yahay wasiirkeena qaaliga ah. Teeda kale waxa weeyaan dee qof kasta oo mas-uula oo inoo yimaada meeshan aynu joogno ee Sweden, waxaa muhiimadiisu tahay in si midaysan loo soo dhoweeyo.
Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha, waxaan salaamayaa horta oon jeclahay inaan salaamo ugu horeyn wasiirka, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, martida sharafta leh uu inagala joogo Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa maaragtay suuqgeynta ee Telesom, gudoomiyaha dalada guud, gudoomiyaha Mustafa Ismaaciil, Iyo Doctor Ibrahim, dakaatirada kale joogta iyo martida kale sharafta leh, odayaasha asxaabta mucaaradkaba. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanay maanta inaan anna halkan kusoo dhaweeyo wasiirka. Saacad wasiir, soo dhawow.
Mar labaad sharafay maanta inoo tahay inaan halkan kusoo dhoweyno waa wasiirka wasaaradda howlaha, wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo booqasho gaaban halkan ku yimid, dalkiina inooga yimid, muddana inala joogay, iminkana gabagabo safarkiisu yahay. Wasiir, kusoo dhow baanu ku leenahay dalkan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Cashadan la sameeyey ee casho sharafta ah ee lagu maamusay, waxaan uga mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, magaalada Stockholm, Zakariye, iyo madaxda kale ee sharafta leh ee ayaduna joogta, madaxda xisbiyada, madaxda dalladda, madaxda jaaliyadda, madaxda Telesom oo inagala jooga Cabdiwahaab, xubnaha kale xisbiyada ahee joogay halkan ka hadlay igu soo dhoweeyey. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa qof qof iyo guud ahaanba. Mahadnaqayga kale labaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadda reer Norway iyo jaaliyadda reer Sweden labadaba, oo xafladihii iyo kulamadii aan kala qaatay, ama 18 May ha noqoto ama araraggii gaarkaan ayaga ararka ha noqoto, oo kolley markaan xaggaa joogno dalkii haddii ay dhibi dhacdo ama xamaasad timaado, badana qurba joogtaa la eersadaa. Laakiin markaa Ilaahay ka yaabayo, anigu intii markaan joogay wax xamaasad wada ama kala dil wada ama dhibtii badnayd ee dhegtani ugu soo dhici jirtay, malaa qoladii nin Scandinavian waa ka howlyartin meelaha qaare, may ii muuqanin.
Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Stockholm.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.